Maanta waa maalin farxad badan, waa maalin nagu weyn, waa maalin nagu qiimo badan. Xaqiiqdii waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha ururka haweenka ee qaranka, Maamo Batuula Sheekh Axmed Gabale, agaasimaha wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka dhulka, saraakiisha, saraakiil xigeenada, dableyda, elifleyda iyo dhammaan bahda ee kooxda Horseed oo runtii Daljir sidoo kale oo runtii ka qaatay soo jeedin aad iyo aad u wanaagsan. Dhammaantiina waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Waxaan u mahad celinayaa xaqiiqdii ururka haweenka, iyadoo maalintii 8-da Maars u ahayd inay maalintii xuskooda ay ka soo horumariyaan, ayagoo la wadaagayo farxadda iyo wacyigelinta isgarab istaagga ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waad mahadsan tihiin maanta, waana dhiirgeliseen, waxaad muujiseen geesinimo, waddaniyad iyo waxaad muujiseen isgarab istaag dhab ah. Maalintii hore waxaan aaminsaneen inuu dagaalku ku jiro ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wasaaradda gaashaandhigga, laakiin maanta waa ka beddelan tahay. Waxaad noo muujiseen in ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto ee ururka haweenka inay na garab taagan yihiin dagaalka aan kula jirno nabaddiidka iyo kuwa runtii banaysta dhiigga ummadda Soomaaliyeed iyo kuwa kale ee runtii u diyaar garoobaya sidii nolosheena iyo sharafkeena, karaamadeenna ay u baabi'in lahaayeen, oo aan ku tilmaami kara cadowga dibadda uga imaan kara dalkan iyo kan gudahaba, inaad nala garab taagan tihiin hiili hooba. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Runtii waa laga sheekeeyey maalintii xorriyadda dalkan aad u jeedaan. Waxaa xorriyaddan iyo hawadan qiimaha iyo qaayaha badan inoo dhaliyey kuwii annagana dhalay, aabyaasheenna, awoyaasheenna, hooyooyinkeenna ayaa noo keenay ee guushan iyo bey-adan maanta aan ku noolnahay. Annagana maanta bacda 30 sano ee dhibaatada nagu dhacday, waxaad noo yaalla jidkii ayaga ay soo mareen inaan dalkaani ku daboolno ama aan gaarsiino nabad, barwaaqa, bashbash oo ubadkeena ee filan kara habeenkii inuu nabad ku seexdo ee subaxdii nabad ku soo kaco, hiigsi iyo nolol cusub uu dalkan ka helo, insha Allahu tacaala. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta xafladan isgarab istaagga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, asigoo ku jira laba weji: dib u dhiska ciidanka iyo la dagaalanka ee cadowga ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Soomaaliya ha noolaato. Xaqiiqdii waxaan idin sheegaynaa madaxda ee dowladda ugu horeeyo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, khayr Allah siiyo, asiga iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, inay ka go-an tahay dib u dhiska ciidanka iyo la dagaalanka ee cadowga ummadda Soomaaliyeed, taasoo daliil u ah xalay ra-iisul wasaaraha xaradan General Gordon waxaan joognay 8-dii labadii saqda dhexe. Waxaan u malaynaa meesha inaan ka tagnay 3-da saqda dhexe. Haddii ra-iisul wasaarihii 3-dii ee subaxnimo oo saq dhexe uu ciidan dhex taagan yahay, uu madaxweynihii Ee hiili how la gara taagan yahay wasiirkii gaashaandhigii iyo ciidankii oo isgarabsanay. Waxaan saarannahay dhabbadii nabadda, waxaan saarannahay dhabbadii nabadda. Waxaan u baahannahay dulqaad yar, wakti yar ayaa noo haray. Insha Allahu tacaala dalkan wuxuu noqon doonaa dal ay ummadaha kale nolol soo raadsadaan, Ilaahay eedankiisa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo horteyda fadhiya, waa mahadsantihiin inaad raalli ka noqoteen inaad naftiina iyo sharafkiina iyo cirdigiina aad u biisaan dalkiina iyo diintiina iyo shacabkiina Soomaaliyeed. Runtii qof kastoo ummadda Soomaaliyeed waad ka duwantihiin intaad calanka garabkiina uu ku xiran yahay. Ilaahay waxaa idinkaga rajaynayaa guul iyo barwaaqi bashbash, insha Allahu tacaala. Ummadda Soomaaliyeed ee meel walba ay joogto, ay ugu horeeyaan jaaliyadaha ee Soomaaliyeed ee ku kala nool qaaradaha shanta qaaradood, ee gabdhaha Soomaaliyeed oo runtii maanta laga sheekeeyey gobonimadan maanta aan haysano, waxay u bixin jireen dahabkooda, waxay u bixin jireen runtigooda, dhiigooda, waxay u bixin jireen wiilashooda ay soo barbaariyeen. Idinkana waxaa idinkaga fadhiyaa inaad dhiiggiina iyo dhaqaalihiina iyo maskaxdiina iyo caqligiina mar labaad dalkan aad ku bixisaan si aan u goorno, aan u gaarno nabad iyo barwaaqi iyo bashbash, insha Allahu tacaala. Sidoo kale jaalidaha hadda aan ka sheekeynayay, waxaa idinkaga fadhiyaa inaad garab istaagtaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, inay garab istaagaan ciidankooda ay la shaqeeyaan. Ciidankani waa ciidan qaran, ma aha ciidan shaksi. Malihi aniga maanta aniga ayaa jooga, berri mid kalaa imaanaya. Maanta madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waaye, Xasan Ali Khayre waa ra-iisul wasaare, berrita shalayna kuwo kala joogay, maalinta xigana kuwo kala imaan doona. Laakiin hadafkeena waa inuu noqdo waa wax aan ilaalinayna, waa inuu jiraa wax oo common interest ah oo ilaalina wadaniyadda iyo dalka, sharafka dalka iyo karaamada dalka. Qof kasta ummadda Soomaaliyeeda ayuu ka dhexeeya. Waxaan idinka codsanaynaa inaad garab istaagtaan, inaad runtii waqti ku bixisaan, aragti ku bixisaan. Annagana intaan meeshan joogno waxay idin ballan qaadaynaa in aaminaad iyo kalsooni iyo kalgaceel iyo si isqeylqaannimo leh inaan ugu adeegno ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogta. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin, aad iyo aad idinkaga mahadcelinayaa kooxda Daljir iyo Horseed. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, intii soo qabaabisayna waa mahadsan tahay. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, barnaamijkiina waa sii wadan kartaan. Runtii waana farxad geliseen, Allah idin farxad geliyo. Intii barnaamijkan ka qayb qaadatay ama bixisayna bedel khayr qaba Allah siiyo. Aad waa mahadsan.